بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhristayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaal, meel walbas adduunka roogtaan, ha ka dhowaada barnaamijkeena tixnaa ahaay oo ka saabsanaya magaalooyinka. Marka hore haddaan si kiin sheegay baa ahaa walaalkiin faqiirun ilallah Abu Cabdiraxmaan sharafahullahu tacaala. Wayba ku suganaa daaraha weyn oo Malaysia macruufka ka ah, tawanka lankasow amba burjeenka amba daaro mataanyada ah oo caalamka macruufka ah yaa dhex taagana. Walbadan sawir eh ayaa daarta barnaamijka ka qaaday. Dhaxdiyana waybaa ku socdaa ganacsi kala duwan iyo dad nooc walba leh oo dalxiis ah iyo dad kala shaqaysado yaa meelo una sukooyan. Marka hadduu waqtiga hamiinwo, saacadana 2 saac hamiignimo waqtigu Malaysia. Arlaadi timena saacadun wayba la roogay 9 saac oo galabnimo eh, 5 saac inayn dhexayta. Waa hagaag. Barnaamijkiisa inka barateen oo mar walba aan siin gudbii jiray ayaa ka mid ahay barnaamijku. Meel walba aan seeda caalamka, magaalooyinka haansho quruxda ah iyo haansho muqadasaadka ah iyo haansho taariikhiga ah mar walba hasiin gudbiyay. Haddana si ana siin sheegay, caasimadda Malaysia Kuala Lumpur ayaa ku sugana. Geegu waa maalin Jimaacow, uu kun sabtaha galo. Taariikhdan wayba waahay 27 bilo shanaad 2016-da. Wayba sidaas waafaqsan hijriyada 20 bilo 9 bilo 8aad 1437. Waa hagaag. Suuqa wayba ka marooya dabaqadiisa sare amba kor eh yaa marooy. Meeluhu hadda liftigana hafuuli amba jaranjaradii korontada ka shaqeeyasi. Meeluhu liftigun hadda degooy oo jaranjaro kaaraba korontada ka shaqeeyas amba kaaraba ka shaqeeyas. Eewo meeluhuna way wahee maqaayadihii qolo walba cuntadii kala kulama korta, haddii Carab ate, haddii Afrikaan ay, haddii Asian ay, haddii Yurub ay, haddii America ay. Waa meel qolo walba wali aan baahanto iyo ka helo kortaa. Eewo qeybihii sare ayaa ku socda. Oo dabaqyada xagga kore. Waa hagaag. Suuqa ku sugana. Sidaysan aragaasan. Qeybasha kore. Waa hagaag. Looxan waa wahay wali khadamaad adan baahanta. Iyo meelin kula kulmaas ambo inta sharakaada meelin degan. Ambo cuntadii ada fadaas. Ambo haddii baabuur an baahanta. Wala walaad an baahanto garacas isla marka baa kiin bahaya. Waa qayb suuqa ka mid ah oo electric ah, internetkana ka shaqeeya waay.
Qofka meela taabade waa ka hadda bilaabmatun inigay taagantisan aragaasa meela labaas canwaanka iyo fadaas iyo hambahe ama cuntada iyo fadaas ugu dalbado korta looxa. Looxu waa number 2 center court inishiliis meeka nambarkii lamaadu waxaanu kala jira in nambaro kale. Suuqa weli dhexdiiska jira. Waa hagaag. La socodka barnaamijkeedii aan ka fahamsantin. Haddana wayba baan sii gudi doonaa dhanka kor. Waan sii gudubi doon meelunga lifta u garhee wayba ijee dhanka kore sida saxar waytaan. Sidii suuqa lanka dhex socdo. Waa hagaag. Liftigii ma ishaanay dabaqii sare kii hoose kii ka korey meelun aanan ka degi. Meeluu magal ibalan naas horgoy Soomaalida dadka muwaafaqo waay. Garbo oo lis haysada walaa lisla aame walaa lisla dhame nang nang mucaaradsan male. Dadkana meesha la iyina nang shaqaysado inaan ka shaqaysado. Dalxiisayaal. Meeluna waa shaleemo qofku wali fadaa dalbada filimkiisa fado iyo fiirsade. Weli dad ma jire internetka ka dalbadaya oo meelun iyo diyaar in la kooyaan. Dadna meelun yaa tikada la kasii xafiirsado hortaanaysan aragaasaan wali markaas filinkii oo dalbadaan iyo lanshide qofba filinkiisu fadow iyo meelunka daawado. Weli suuqa dhexdiisa ka jiran aflaamta kala noow nama filinkiisu fadow yaa markaas dalbade filimkaas yaa lan daarew wal dhibaato ma jiraan. Waa hagaag. Dhankuhoona nambahoona waa meel oo alaab laka gadaw nooc kasta bihaato nooc waliba alaabana taal nanka wal allo isfadowna ka hele. Haddana meelo wayba sin sabaree dhanka gudaha email aan hakatabi oo dhulka hay dhankuna ilaa i kor meelanka damboyti seeda doona wiishkana kaasa use ilaa dhanka ansarayt ee ka jeeyay. Waa hagaag. Kana use sawirada kula socdo kortaan magaalooyinka ana sida dhaha siin sawiri waana ha gudbi oo caalamka meel walba kamid ah shanta qaaradood meelo badan oo aan anseeno haddii seeda doonana insha Allahu tacaala ha siin gudbiye. Haddii nagada lahayd manaadir amba taariikhi amba diini magaalo iyo lata amba qurux nooc waliba ah hasiin gudbi doono insha Allahu tacaala. La socodka barnaamijkiisa la socotaan eed iyo eed yasiinka ka mahad celiye.
Ilaa iyo kulantada dambe, insha Allahu tacaala, intaynu ku kulamaan barnaamij kulamida wabasinga kitabe siyo ismaqal dambe.